Markaasay dadka xaggiisa Abubakar bay u dhawaaday dadka. Khudbadii buu akriyey. Markuu furfurtay wuxuu ku yani akhriyey aayaddii fi suurati Ali Cimraan, aayaddaa ka mid ah: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibay falan yadura Allaha shaya, wasayujzi Llahu shaakiriin." Nabi Muxamed muuse ahaanin ilaa nabi hortiis ambiyo badan lasoo diray. Haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxaad ku noqonaysaan ciribtiinni gaalnimada ahayd? Qofkii laabto oo ciribtiisii ku noqdo, gaalnimadii u laabto, Ilaahay waxba ka dhibi maayo. Kuwa nicmada ku shukriyo oo Ilaahay amarkiisa qaato, kuwaasuu Ilaahay tawaabinaya, abaalmarinaya. Aayaddaa markuu akhriyey buu Abubakar, markuu aayadda akhriyey buu leeyahy Cumar bin Khadaab: "Cuqirtu, cuqirtu." Macnaheeda waxaad moodaa buuri in la boqon gooyey, macnaha waan taagnaan waayey, waan gariiray, markaa seeftii baa iga dhacday, anigana waan fariistay buuri. Saxaabadu waxay yidhahdeen aayaddaa inuu Ilaahay soo dejiyeyba markaasaan garanay macnaheeda, isbacad u fahnay markuus Abubakar akhriyey. Waxay markaa yidhahdeen saxaabadu: "Waxaan ogaanay inuu yahay aclamunaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ardaa." Saxaabada ninka ugu cilmiga badan buu ahaa. Saxaabo badan oo ka axaadiis badnaa baa jiro markii la hadlayo ama wax sheega kaga badnaa, laakiin aclamu saxaabati buu ahaa. Saxaabada ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Adilaad badan baa jiro ku tusinaya inuu saxaabada ugu cilmi badnaa Abubakar Sidiiq.
There are a lot of situations that will show he was more
Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii marka reer Ansaareed meel bay tageen, muhaajiriintiina dhinac bay tageen. Dadkii waa laysku wareeray. Marka se Abubakar iyo Sid Cumar baa waxay aadeen Ansaar bay aadeen, meesha ay ku shirayeen, Saqiifatu Bani Saacida la oran jiray, yatashaawaruuna fi amri alkhilaafa. Fawaqaca baynahum kalaamun kasiir xataa qaala bacdu lansaar: "Mina amiir wa minkum amiir yaa macshara Quraysh." Hadduu nabigu dhintay, annaguna dee amiir baan samaysanaynaa, adinkuna amiir samaysta haddaad tihiin reer Quraysheed. Abubakar Sidiiq wuu la hadlay markaa, wuxuu yidhi: "Anuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baan ka maqlay uu nabigu leeyahay khilaafada iyo amiirnimada waxaa iskale Quraysh, wasaradana Ansaar baa leh. Marka khaliifku wuxuu ka imaanayaa Quraysh wey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idin ishaarayaa oon idin leehay la mubaayacooda Cumar ibnu Khadaab. Waa kale ninkii ugu wanaagsanaa saxaabada ee ugu khayrka badnaa weeye, la mucaamalooda." Wuxuu yidhi: "Cumarow, keen gacantaada aan kula mubaayacoode khilaafade." "Laa," buu yidhi, "anta khayrunaa wa afdaluna, ka noogu khayr badan ee noogu fadli badan adiga wey." Waxay yidhaahdeen marka saxaabadii oo dhan: "Radiya lanaa bidiinina, wuxuu nabigu nooga raalli noqday inuu diintaanadii lagu hogaamiyo, afalaa nardaa lahu bidunyaana?" Nabigu asagoo nool ayuu ku amray inuu dadka salaada tujiyo. Abubakar markuu xanuunsanaa, Abubakar amra buu yihi, salaada dadka ha tujiyo. Marka mas-uuliyaddii diinta ayuu nabigu noogu dhiibay inuu diinta nagu hogaamiyo. Hadduu nabigu nooga raalli noqday, ma yani mas-uuliyaddii adduunyada miyaan u dhiibi weyne, miyaan ku aamini weyne mar hadduu diinta uu nabigu noogu dhiibay? Markaasay lamaantoo la mubaayacooday. Maalinkii labaad ayaa dadkii oo dhan la gaarsiiyey, markaasay kulli dadkii oo dhan la wada mubaayacooday. Abubakar Sidiiq markay lala mubaayacooday, baycadii dhammaatay, masaajidka ayuu tegey. Khataba annaas faxamid Allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu ku mahadiyey oo u ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: "Amaa bacdu ayuha annaas, qad wulliitu amrakum, waxaa la ii dhiibay amarkiinii, walastu bikhayrikum, kan idinkugu khayr badan anigu may, wa ina aqwaakum, minka idinkugu xoog badan, cindii, aniga agtayda, adaciifu wey.
Ka idinkugu xoog badan agtayda waxba kama aha, waa daciif, xataa aakhuda lahu bixaqi.
Until I give his
Wa ina adcafakum cindii alqawiyu xataa aakhuda minhu. Qofka idinkugu xooga badan haddii uu xaq ka maqan yahay agtayda daciif way ilaa aan xaqiisa u qaado. Midka daciifka ah agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqa lagu leeyahay ka qaado. Ayuha annaas, inamaa ana mutbicun walastu bimubtadicin. Anigu mutbic baan ahay, axad iga horreeyey baan raacaya waddadiisa, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walastu bimubtadicin, nin wax bilaabanayo ma ihi aniga, wax cusub lama imaanayo.
Society and just following the Prophet.
Fa in axsantu, haddaan wanaag sameeyo, waddadii toosnayd, sunnadii nabiga aan ku tooso, fa aciinuunii, ii kaalmeeya. Wa in zuqtu, haddaan iisho, waddadii ka leexdo, faqawimuunii, itoosiya, ha iga cabsanin, itoosiya, xaqa ii sheega.
Do not fear me, tell me the truth.
Waqad warada fii fadlihi aayaatun wa axaadiisun kasiira. Abu Bakr Sidiiq fadaa'ishiisa waxaa ku soo arooray aayaad badan iyo axaadiis badan. Aayaadka fadaa'ishiisa ku soo arooray ee mufasiriintu ay warinayaan inay kusoo degeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday." Aayaddaa waxay kusoo degtay baa layidhaha Abubakar Sidiiq, sida uu Zamaqshari Kashaafkiisa ku warinaya, kitaabkiisa Kashaaf ee tafsiirka ah. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, awzicnii an ashkura nicmatak, nicmadaada inaan ku shukriyo Ilaahayow iwaafaji, allatii ancamta calaya, aada iigu nicmaysay, wa calaa waaliday, labadaydii waalidna aada ugu nicmaysay. Labadiisa waalid way soo islaameen. Sifaadka iyo fadaaishay khislooyinka uu saxaabada la dheer yahay bay ka mid ahayd nin asagiiyo labadiisii waalid bay islaamnimada wada qaateen iyo macal ilmihiisii kulli.
His two parents and him and his children, they accepted Islam.
Nazalat fi Abi Bakrin, Abu Bakr bay aayaddu kusoo degtay, wa abiihi Abi Quxaafa Cuthmaan, wa ummihi Ummi Lkhayr bintu Sakhr bnu Camr. Qaala Caliy bnu Abi Daalib: nazalat fi Abi Bakr Sidiiq, aslama abawaah, labadiisii yani waalid baa soo islaamay jamiican, walam yajtamic liaxadin min almuhaajiriin buu yidhi Asid Cali. Wuxuu leeyahay qof saxaabadii muhaajiriintii reer Makaad ahayd, muhaajiriintii Madiine usoo hijrooday, meel kastaba ha ka yimaadeen, qofay u kulantay ma jiro an aslama abawaahu, labadiisii waalidba inay islaameen, hayruhu kayru Abubakrin. Qaalahu Lbaqawiyu fi tafsiirih.
The only person whose two parents accepted Islam.
Imaamu Baqawi baa tafsiirkiisa kusoo raraya oo wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq labadiisii waalid iyo awlaadiisii dhammaan way islaameen. Faadraka Abu Quxaafa annabiya sala Allahu calayhi wasalam wa ibnuhu Abu Bakr wa ibnuhu Cabduraxmaan Abu Catiiq, kulluhum adraku nabiy, walam yakun dalika liaxadin min asaxaaba. Fadaaishiisa waxaa ka mid a aayaadka kusoo degay qowluhu tacaala: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Abu Bakr Sidiiq thaniya thnayn baa Ilaahay ku tilmaamay, laba kii labaynayay buu ahaa. Id humaa fi lgaar, godka markay ku sugnaayeen, id waqti yaquulu nabigu uu lahaa lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ha murgin, Ilaahay baa macanaga.
Allah is among
Faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Markay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq ay soo hijroodeen, hijrada axad nabiga, axadkii nabiga soo raacay ee Maka kala soo baxay ilaa godka asaga unbuu ahaa.
Was the man who followed him.
Markii dambe godka ka soo baxeen, yacni ninkii daliilka u ahaa iyo ninkii Abi Fukayha la odhan jiray ee yani mawla Abubakar Sidiiq uu xoreeyey, ninkii ariga dhaqaalayn jiray, markasta caanaha u keeni jiray buu ahaa, yaa markii dambe soo raacay. Laakiin Maka markay ka baxayeen ilaa godka ay tegayeen, Qaaru Thawr, nabiga calayhi salaatu wasalaam is Abubakar keliya ahay, labadooda bas ay ahayn. Godkii markay galeen
They entered the cave.
ay ku jireen muddo, waxaa soo raadiyey Quraysh. Raadkii baa la soo qaaday, raadkiisu u soo socday godkii unbuu soo galay.
Footprint.
Godkii xagga iyo xagga midna waa loo dhaafin waay.
And once they came to the cave,
Marka godkii korkiisii bay sidaa usoo tuurteen.
Markaasuu wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq, waxaan aragnay buu ayagoo sidaa noo kordhoobano, yacni ciidankii oo dhan oo dee hubkoodii oo dhan wato. Wuxuu yidhi markaa, Ilaahay rasuulkiisiio, hadday lugahooda hoostooda fiirin lahaayeen wayna arki lahaayeen.
They could look down and they could
Markaasuu murgay oo wuxuu yidhi, anigu haddaan dhinto hal qof oo dhintay baan ahay, laakiin rasuulku hadduu dhinto halakat il umma, ummadoo dhan baa halaagsamaysa.
All the people
Waan murgay buu yidhi. Markaasuu aayaddan baa Ilahay kusoo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiguu la hadlay, laa taxzan ina Allaha macana.
Allah talked to
Wuxuu nabigu ku yidhi, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni Allahu haalifuhuma. Maxaad u malaynaysaa laba uu Ilaahay saddexaynayo? Mayna wax dhib arkaya maad u malaynaysaa? Laa taxzan, ha murgin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajmaca almuslimuuna calaa ana saaxiba Abuu Bakar, saaxiibkaas, id yaquulu lisaaxibihi uu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, waxay muslimiintu ku ijmaaceen inuu yahay Abubakar Sidiiq.
They agree it's Abu Bakr Siddiq.
Aayaadka fadaaishiisa kusoo degay waxaa ka mid ah walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa ina sacyakum lashataa faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa.
Another verse that
Aayaadkaas qaala bacdu lmufasiriin nazalat fi Abi Bakrin wa Abi Sufyaan ibnu Xarb, oo labada ay tilmaantay aayaddu ay tilmaamayaan.
Verse is talking about
Faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, Abu Bakr Sidiiq weeye radia allahu canhu.
So it's talking about Abu Bakr Siddiq.
Qaybta dambena waa Abu Sufyaan wey, ibnu Xarb iyo aayaddu tilmaamaysaa intuuna soo degin dee wuu beeniyey jannadii buu beeniyey, xoolihiisii buu ku bakhaylay oo islaamku u diiday wey.
The other He refused to give his wealth to Islam.
Aayadaha ugu dambeeya suuradda aakhirkeedana sidoo kale Abubakar bay kusoo degtay, wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Aayadahana waxay kusoo degtay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa.